الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waafajiyo maalmahan dambe oo Ramadaan ah. Waxaan soo gaarnay maalmihii ugu dambeeyey fi hada ashahr almubaarak, shahru alcataa waalraxma waalbaraka, bishii barakada badneed, bishii khayrka badneed, bishii Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u dembi dhaafayey bitawbati waalistikfaar ay la imaanayeen addoommadu. Bishaan barakaysan waa sii socotaa. Bilams shalay bay ahayd markaan odhanaynay oo waxaa weeye Ramadaan ayaa soo gelayo, maantana waa sii dhammaanayaa oo maalmo keliya ayaa ka haray bishii barakaysneed. Maxaa la habboon qofka muslimka ah, ninka dhallinyarada ah, gabadha sidoo kale, iyo muslimka iyo mu'minka? Awalan ashukr. Midda ugu horayso waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqo. Alxamdu lilaah calaa itmaami hada ashahr. Ilaahay baa mahad leh inuu kugu soo gaarsiiyey bishaan caafimaad, inuu soo gaarsiiyey bisha aakhirkeeda adoo acmaal fiican la timid oo soontay oo salaaday oo sadaqaad la baxay. Waa shukrun min Allah ayaa kugu waajiba. Waayo awooddaada maad ku samayn, caqligaada maadan ku samayn, Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka inaad tiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaah inaad tiraahdo oo Alle subxaana wa tacaala ku shukrido. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqaliilun min cibaadiya ashakuur, in yar oo addoommadeeda ka mid ah ayaa igu shukriyuu yidhi. Marka in mahadnaqa aad isbarto oo adigu aadan ismahadin oo aan odhan anigu salaad badan baan la imid, oo aadan odhan soonka wax iga tegay ma lah, laakiin aad tiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad tirahdo Ilaahow adiga i waafajiyey khayrka. Faashukru lilaahi subxaanahu wa tacaala. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku falayaa bicadaabikum in Alle subxana wa tacala idinku idin cadaabo haddii laba laynaga helo weeye. In shakartum, Ilaahay haddaad u mahadnaqdaan, wa aamantum, oo aad rumaysaan Alle subxaana wa tacaala. Waashukru waaliimaan, shukrigana iyo iimaanka waxaa lagu gartaa bialacmaal, acmaasha qofkuu la imaanaya, jawaarixdiisa. In Alle subxaana wa tacaala aad ku mahadnaqayso keliya ma aha inaad tiraahdo alxamdu lilah oo afka aad ka tiraahdo keliya ma aha, laakiin waa in acmaashaadu ay ka turjumaan in Alle subxaana wa tacaala aad u mahadnaqayso. Acmaashaada wanaagsan, khayrkaada, dabeecadaada oo isbeddeshay, tawaaduca xagga Rabbi inaad u noqoto, istikfaarta badan, intaasoo dhan waxay ka turjumaysaa ashukru lilahi subxaanahu wa tacaala. Fafi hadihi alaawina alakhiira, maalmahan haray, waa ashukr Rabbi subxaana wa tacaala inaad u mahadnaqdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Midda labaad waxa weeye adducaa, Ilaahay subxana wa tacala inaad barido bilqabuul, Alle subxaana wa tacaala inuu aqbalo acmaashaada. Badanaa oo badanaa dad acmaal sameeyo laga aqbalin, laakiin Ilaahay acmaashaada inuu aqbalo ayaa aad muhiim u ah, oo wax kastoo waxaad siisanaysaa Rabbi inuu aqbalo. Waxaa ka sugan salafka inay odhan jireen haddaan ogaan lahaa Ilaahay inuu acmaasheeda qaar ka mid ah aqbalayo ama qaar ka mid ah aqbalay, farxad baan la dhiman lahaa. Inaadan isiin wax kastoo aad samaysay inay maqbuul yihiin oo Ilaahay aad ka barido, Ilaahow iga aqbal, wixii aan gafayna Ilaahow ii dambi dhaaf. Ibraahim calayhi asalaam abulambiyaa iyo wiilkiis Ismaaciil calayhim assalaam Makay joogaan. Qoraxdii Maka waa waadi hayri dii zarcin cinda beytika almuxaram, waadi aan ma aragtay wax beer aan lahayn, dadna ma joogaan, qoraxdu waa kulushahay, biyo ma laha. Waxay dhisayaan beytka Alle subxaana wa tacaala. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacidi min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina. Beytka Alle subxaana wa tacaala dhisayaan ugu weynaa. Maca daalika waxay leeyihin Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.
Camal waxay sameynayaan camalkii kii ugu weynaa. Maca daalika waxay ku celcelinayaan ayagoo isku dhiibayo labinada iyo dhagaxii oo shamiinteenaayo oo qoraxdii taaganba, waxay leeyihiin: "Rabbanaa taqabal mina", Ilaahow naga aqbal, "innaka anta asamiicu alcaliim." Maalmahan haray waa qofka inuu ducaysto: "Allow naga aqbal, rabbanaa taqabal mina, taqabal siyaamana wa salaatana wa dikrana." Dikrika Alle subxana wa tacala inuu kaa aqbalo, Qur-aanka inuu Alle subxana wa tacaala kaa aqbalo, soonka inuu Alle subxana wa tacaala kaa aqbalo, waa ducada ugu muhiimsan maalmaha. Bil saddexaad waxa weeye towbadu iyo istikfaarta. Istikfaartu alcamalu bilkhawaatiim. Camalku waxaa lagu gartaa marka ugu dambayso qofku wuxuu la imaanayo. Si loo aqbalo camalkaada, waxaad garanaysaa marka ugu dambaysaad garanaysaa camalkaada siduu yahay. In Rabbi subxaana wa tacaala loo noqdo, oo Nebiga salawaatu Rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska Ibni Xibbaan ku sugan, nebiga isagoo mimbarka koraayo ayaa Jibriil u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa aamiin, aamiin," buu yidhi. "Waxaad u tidhahdaa," buu yidhi, "man adraka Ramadaan falam yugfar lah." Qof Ramadaan haleelay oo bishii Alle subxaana wa tacaala caafimaad siiyey oo Alle subxaana wa tacaala uu qofkaas siiyey inuu soomo oo falam yugfar lah, oon loo dembi dhaafay. Laa ilaaha ila Allah. Bishii la xiray ilbaabada naarta oo la furay ilbaabada jannada oo shayaadiintii la xiray, dadkoo dhan ay cibaadaysanayaan, qaar ay maaragtay ictikaaf ku jiraan, qofkii loo dembi dhaafin wakhtigaa oo Alle dembi dhaaf aan weydiisan oo asaga noloshiisa ay noqoto fii Ramadaan wa ghayri Ramadaan nolol caadi ah oo cibaado dheeraad aan la imaan oo wakhtigiisa qaar ka mid ah bixin oo keligiis intuu meel galay ama qol galay Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala gacmaha kor u taagin oo aan la soconba khayraadka iyo waxa dhacayo, kadibna Ramadaan iska baxo asagoo loo dembi dhaafay, qofkaas wuxuu yidhi Jibriil ku duceeyey: "Abcadahu Allah", Ilaahay ha fogeeye kaas, ha ka fogeeye naxariista Alla weeye, waayo mid mudan ma aha naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Alle waxay u mudan tahay kuwa xagga Rabbi u soo jeesta fii hadihi alaawina alakhiira, maalmahan ugu dambe oo Alle subxaana wa tacala naxariistiisa ka barya oo Rabbi u noqda oo Rabbi subxaana wa tacaala barya. Man xurima khayraha, 10kan habeen Leylat alqadr iyo 10kan habeen qofkii khayrkeeda loo diido, faqad xurim, khayrkee waa loo diido wey, waa qof la fogeeyey weeye. 2 beri ama 3 beri baa hartay, guntiga dhiisha inaan iskaga dhigno oo qofka Ilaahay uu baryo in Alle subxaana wa tacaala uu ka aqbalo una toobadkeena Alle subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, miyaysan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenaynin oo Ilaahay miyaysan dembi dhaaf weydiisanaynin? Wallahu ghafuurun raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Si dhab ah Alle subxana wa tacaala u toobadkeen. Toobaduna shuruud bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu go'aan lahaado oo dembigii iyo waxyaabihii uu ku jiro inuu iska tirtiro, akhlaaqdiisa inuu bedelo, safxa jadiida, safxo cusub, beej cusub inuu furo. Sanadkii hore waa la soo dhaafay, wixii korona dhacay, wixii dembi ah, gabadhii xijaab la'aanta soconaysay, wixii waxa weeye waxaasoo dhan in la tirtiro oo hadda beej cusub la furo. Ilaahay subxaana wa tacaala yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfuu can asayi'aat. Towbada waa aqbalaa, dembigana waa dhaafaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Casiima. Casiimadaas waa inay tahay mid muttasila ah, la xiriirto maa bacda Ramadaan, Ramadaan wixii ka dambeeya. Oo qofku waxa weeye haddii qalbigiisa ay ku jirto Ramadaan waa cibaadaysatay, laakiin maalinta ciidda iyo wixii ka dambeeya waxa weeye waa sidaadii hore ku noqo. Shaydaanka waxa weeye nafta waxay ku leedahay waxbaa dhiman, waxaasaa imaan doona. Laa, towba waxa weeye nasuux ah oo bacda alciid kula soconayso weeye.
Acmaashu waxay yidhahdaan culummadu, waxyaabaha lagu garto qofka in camalkiisa la aqbalay iyo soonkiisa waxaa laga dareemaa maa bacda Ramadaan. Ramadaanka kadib baa laga dareemaa, acmaashiisaa laga dareemaa, masaajidka si u soo camiraya laga dareemaa, akhlaaqdiisaa laga dareemaa. Faatawbatu ila Allah, towbadu in Alle subxana wa tacaala loo noqdo. Fi hadihi alayaam kun rabbaaniyan walaa takun ramadaaniyan. Ha noqon qof keliya wakhtiyo Alle subxaana wa tacaala caabudo. Wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarf. Dad waxaa jiro dadka ka mid ah Ilaahay waxay caabudayaan wakhti Ramadaan marka la yimaado waa la caabudaya, hadduu baxo qofkii sidii horuu ku noqonaya. Man kaana yacbudu Ramadaan faqad walla Ramadaan, waman kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ramadaan caabudaya, Ramadaan waa socdaa. Qofkii Ilaahay caabudaya, Ilaahay waa xay laa yamuut, ghaafiru danbi wa qaabilu tawb. Ilahay tawfiiq ahna waafajiyo, khayrkana maalmahan iyo inta dhimanna Alle subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Waxaa ogaataa sidoo kale, walaalayaal, Ilaahay wuxuu waajib yeelay oo ku waajib yeelay islaamka iyo muslimiinta zakaatulfitr. Zakaatulfitr waxaa lagu waajib yeelay qof kasta oo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, laba manadig, qof kastoo muslimo quudkiisa haysta maalintaa iyo wax ka badan, oo xoogaa cunto haysto, xoogaa xoolo haysto, inuu bixiyo uu siiyo dadka masaakiinta maalinta. Nebiga wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: tuhratun lilsaa'imi wa tucmatun lilmasaakiin. Qofka sooman ayay dahiraysaa oo falaa yarfut walaa yafsuq baa la yidhi. Qofka waxaa la yidhi yuusan ma aragtay wax aysan ka dhicin, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa yar qofku inay ka dhaceen fii shahri Ramadaan. Marka waxaa ku dhaqaayo waa zakaatulfitriga aad bixinaysid weeye. Masaakiintuna waxay u tahay tucma, cuntay u tahay lilmasaakiin. Islaamku wuxuu eegayaa xaajada qofka oo ruuxiga ah iyo xaajada ijtimaaciga ah. Qofkiina waxaa la yidhi tuhra, Ilaahay baa ku dahirinayo, bulshadiina waa tucma, bulshadiina waxaa weeye waa la quudinayayo masaakiinta iyo fuqarada. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi waxaa la bixinayaa suus timir ah ama zabiib ah ama shaciir qamadi. Cuntada ayaa la bixinaya, wixii beledkaa quud u ah oo dadku ay cunaan ayaa la bixinayaa. Intana waxay u dhigantaa 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo ayay u dhigantaa oo bariis ah. Qofka marka inuu bixiyo ayaa loo baahan yahay qabla salaati alciid, salaadda ciidda ka hor ayaa waajib qofka inuu bixiyo. Wuxuuna ka hormarin karaa maalin ama 2 maalmood, qofku waa ka hormarin karaa. Wuxuu sidoo kale samayn karaa inuu wakiisho qof kale oo asaga sii bixiyo wakhtiga intaan la gaarin, si qofkaas uu u bixiyo wakhtiga marka la gaaro. Culummadu waxay yidhahen ma cuntadii unbaa la bixinayaa mise qiimihii baa la bixin karaa oo lacag ah naqdan? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen in cunto keliya la bixiyo, laakiin culamo kaleoo fara badan baa waxay yidhaahdeen war cuntada waa sax nebigaa yidhi, laakiin xaajaa jirto oo dadkii waxay u baahan yihiin naqdigii idaam inay ku iibsadaan oo kale. Siiba annagu waxaannu ka aragnay oo aanu u taagnayn in dadka marka bariis la siiyo fara badan inay haddana suuqa dib ugu celiyaan oo lacagtii lagu soo iibiyey ma ahane lacag ka yar ay siistaan si ay u helaan lacagta oo idaam uga dhigtaan ama wax kale ugu gataan. Xikmaddu waxaa weeye dadku inay farxaan maalinta, masaakiintuna farxaan, ayaguna cunto cunaan. Marka haddii laiskugu dari karo xoogaa lacag ah iyo xoogaa cunto ah oo bariis ah, falaa ba'sa, wax dhibaato ah ma laha, wallahu aclam. In la bixiyo qofku wuxuu ka bixinayaa qof kastoo hoos yimaadaa gurigiisa, ciyaalkiisa iyo dadku asagoo marka hore mas'uul ka ahaa ayuu ka bixinayaa. Hadduu awoodo wey dhammaantood inuu ka bixiyo, hadduusan awoodin intuu awooduu ka bixinayaa, hadduu asaga waxba haysanna asaga ayaa la siinayaa wey.
Marka sidaa daraaddeed zakaatulfitri aan ku dadaalno. Waxyaabaha khaladaadka naga dhaco waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay iska mushaaxo, meelaha iska maro, wakhtiga markii salaada la aqimi rabo inuu soo ordo uu yidhahdo haliga qabto. Waxaa ka habboon marka inaad sii bixiso hadda. Waliba markaska wuxuu dhigay barnaamij oo dadka laga sii aqbalayo miiska bannaanka yaalo, kadibna hadhowdii loogu iibinaya dadka raashin, haddii aa lacag rabtana lacagtiina waxaa weye lasii bixinayo. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno zakaatulfitriga inta awoodda leh si masaakiinta loo ogaado. Laasimna ma aha inaad markaska keento, haddaad deris leedahay adigu aad garanayso, hadday qaraabo ay jiraan, hadday dad ma aragtay adiga kaa fog aad og tahay oo bulshada meelo badan ku nool, zakaatalfitriga sii. Ee waajib ma ah in masaajidada la geeyo. Dadka kugu hareersan, dadka aad og tahay oo fuqarada ah, dadkaas ayaa la siinaya. Zakaatalfitrina muslimiinta keliya ayaa la siinaya, ee gaalada ma aha. Dad badan baana soo weydiinaya, waxay leeyihiin: "Sheekhu, deris baan gaalonahay, xoogaa masaakiin ah, zakaatalfitriga ma siin karnaa?" Maya, muslimiintii ayaa u habboon, muslimiintii ayaa taagan oo wakhtigan farxaddoodii weeye, farxadda inay la qaybsadaan dadka kale oo ma aragtay xoolaha leh ama Ilaahay subxana wa tacaala arrimahooda u yasiray. Marka Ilaahana waafajiyo. Waajibna ma aha keliya intii laguu sheegay inaad bixiso. Hadduu Ilaahay kuu furay oo 2 kiilo iyo bar keliya lagaa rabo oo carruurtaada ay 10 yihiin, 250 kiilo matalan, haddii aad ka badan bixin karto bixi. Shahru Ramadaan baa lagu jiraa, waa shahru alkhayraat waalbarakaat. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiye wax ka badan, dhaafi oo labalaab u bixi. Qofka waxaa waye falyatanaafas almutanaafisuun, meelaha lagu tartamo meelahaasoo kale weeye, si dadka ay u wada farxaan, khayr badanna uu u gaaro, bulshaduna dhammaanteed ay ahaato bulsho wanaagsan oo markaa maalinta ciida ah farxayso. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum.